Ilaa 44 qof ayaa lagu dilay kadib laba weerar oo lagu qaaday waqooyiga dalka Burkina Faso, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Labada weerar ayaa ka dhacay tuulooyinka gobolka Saaxil ee u dhow xadka dalka Niger. Ma jirto koox qiratay inay fulisay weeraradan, balse waxaa inta badan ka dhaca aagaas dagaalo jihaadoon ah, waxaanay mas-uuliyiintu ku eedeeyeen kooxaha argagixisada hubaysan. Mid ka mida dadka deegaanka degan ayaa wakaalada wararka ee AFP ayaa u sheegay in argagixiso tiro badan ay tuulooyinka soo galeen, waxaanu sheegay inuu maqlayay rasaas la isweydaarsanayo. Wakaalada wararka ee AFP ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in dilkan uu ahaa mid aargoosi ah oo lagu dilayay. Burkina Faso iyo kuwa dariska la ayaa waajahaya kacdaan jihaadoon ah oo daba dheeraatay tan iyo sanadkii 2013-kii. Kumanaan kun oo qof ayaa lagu dilay mashaqada halkaasi ka dhacday. In ka badan malaayiin qof ayaa ka barakacay rashbadaha halkaasi ka dhacaya, waxaanay horseedeen qalalaaso siyaasadeed oo ka jira dalkaasi. Waa Wada Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.